Mid ka mid ah dadka daawada Jimcaale Deals ayaa wuxuu iga codsaday in aan u dhiso guri luxury ah oo loogu talagalay qofka degan in uu ku raaxaysto. Waxaan maanta ku tusi doonaa natiijada ka soo baxday process soo bilowday dhowr bilood ka hor iyo farsamada ay la timid shirkadda aan u dhiibnay mashruucan ee Seco. Ahlan wasahlan, team Jimcaale Deals, soo dhawaada. Waxaan isla joognaa injineer Shidane oo ah injineerka gurigan dhisay ee shirkadda Seco. Soo dhowow.
Jimcaalo, soo dhawow. Saa ujeeda, gurigan guryihii hore aad duubi jirnay ama kambaniga Seeko uu dhisi jireen waa ka duwan yahay. Isbeddel badanaa ujeedaa saa dareemayo.
Aad iyo aad.
Gurigan waxa waaye ji ma ahan oo dabaq suga ma ahan.
Aad iyo aad.
Fillo waaye.
Laakiin qof marka arko
Qofku markuu arko wuxuu umaleeyayaa inuu guriga Ji yahay.
Ji.
Ma ahan gurigan, waa villo waaye. Keliya jingadii unbaa qarinay, waa u tagi doonaa, laakiinse cabirkiisa si guud waa 15 20 waaye. Jimcaalow, gurigan waa guri dadkii lahaa ay degayaan oo si luxury loo dhisay, haa.
Kirama.
Waa afar qol iyo fadhi.
Aad iyo aad.
Qolalka waa waaweyn yihiin, gudihiisa waa gali doonaa, qol walba waa u tagi doonaa. Jiko wuxuu leeyahay qolka weyn, saddex musqul uu leeyahay. Marka waxyaabo oo unique ah oo aad guryihii hore aadan ku aragna waa ku arki doontaa.
Halkan geedaa ugu tala gasheen dabcan.
Jimcaalo, meeshaan geedaha ugu talagalnay. Dadka waxay isweydiin doonaan meeshaan bannaan waaye, geedaha waxaa cunaayo xoolaha cunaaye. Marka waxaan samayn rabnaa meeshaan fence yar bir yaraa meesha ugu xir rabnaa si ay waxa waaye ay okay u noqoto.
Wow. Maasha Allah. Dabcan halkan waxaa nooga muuqdo gaanjeel aad iyo aad u qurux badan oo runtii sida kamera ka aragtaan smooth ah muuqashadiisa. Iyo ka waran gurigan inuu dheer yahay umaleysaa dhinaca cabirka kor ama siilinka?
Jimcaalow, waxa waa taas waa og tahay, mar walba caadadeena waa guryaha inaan dheereyno. Macaamiishan waxyaabaha ugu weyn ee nagu soo raacaan ama aanba astaanta noo ah guriga inuu dheer yahay waaye. Taasaa keenaysa guriga inuu jaanteerkiisa meeshaas joogo. Gadaalna u wareegsan doonaa, jaanteer guriga gadaal 2 mitir waaye. Jimcaalow, bianteer gurigiisaa ku sheegay waa kanaa. Waxa waaye aniga dhirirkayga waaye inta uu jeedo ujeedaa, adiga waa kaa dheer yahay.
Aniga qadka kuma jiro. Wow.
Marka waxaan u malaynayaa waa Waa guri laga taxadaro waaye.
Waa cajiib. Maasha Allah. Qurxintoo kale lighting isticmaasheen?
Ha Jimcaalo, guriga inta dhan waxaa ku jiro wada maqfiya ku jiro. Asigoo dhan guriga dhan waxa waaye wada maqfiya ku jiro. Marka waxa waaye guri si heersaa loona shaqeeyey. Marka
Kalaradoo kale maxaa markii la naqshadaynayo maxaa lagu kala xushaa? Tusaale white, grey, waxyaabo noocaas oo dhowr xabaan ujeedaa.
Color matchingka waxyaabaha waxa waa ugu muhiimsan ay waxa waaye guriga quruxdiisa soo saaray kamid yihiin. Guriga si designkiisa looga fakaro oo caadiga ah si ka weyn looga fakaraa color matchingka. So marka color matchingkan tiimka designka sameeyeen waaye oo baabuurta ka xaroonayeen. Iridan oo iridii yareedo dadka ka xaroonayeen. Jimcaale iyo tiimkiisa qasrigan kusoo dhawaada.
Wow, really amazing. Waxa Caadi ma ah.
Guriga dhex dhis waaye. Jimcaale, waxaan ka bilaabi doonaa barandada. Barandada in lagu yaqaano openka ahayd waaye. Waxa waaye inta geedo ilaa iyo xagga waxa waa dhir waaye, dhirtana kama kaftanno.
Oh, maasha Allah.
Weliba guriga hadda weli waxa waaye shaqaa ku socota, saa arkaysid dhiraa weli banaanka noo taalo aan ku beerano oo weli howsha dhirta maysan dhamaanin.
Amazing. Dhinacaan oo kale waa dhinaca.
Dhinacan oo kale sidoo kale waa asigana waa carra dhoobeyda ku diyaarinay, laakiin dhirtii waa ku wadnaa. Jimcaalow, meeshaan ujeedada weyninka badan waa waxaa umalina waa la yaaban tahay.
Wow. Waxaa u malaysaa inay irid kaloo weyn ama display ay tahay.
Waxaan dhan Waa daaqad, waxaa ugu talagalna waa daaqadii fadhiga, waa arki doonaa. Meeshaan marka dhirta ku beerno, dhir si fiican u baxdo, qofka daaqadan weyn ee dhir markuu isku helo inuu ku ildoogsadaa la rabaa.
Hadda waxaa lagu sii shubay carro saa ujeedid. Dhirta markii la abuuraayo, saa ogtihiin, carrada cadka ah kuma beeranto. Hadda hal geed oo shawri ah, geedaha waa kala taqaanaa umaleynaa, ayaa ku beeran. Kuwa kalena dabcan waa arki doonaa. Fadhigan waa usoo gelaynaa, laakiin bal aan aragna qeybaha kale ee guriga.
Jimcaalo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa hadda inaan guriga gudaha u galno. Banaanka xitaa meeshaan waa meel yar oo weyse qaadaho. Dadka wadada maraya hadday weyse ku weydiistaan.
Meelaha ka siisaa.
Meelaha ka siisaa helaysaa.
Parkingka ka waran isaga?
Jimcaalo, ujeedaa meeshaan parkingkiisa oo parking waasica, baabuur weyn xitaa soo gali karo ilaa iyo xagga. Marka waa kaasaa. Jimcaale, waxaan rabaa inaan ka bilaabo horta albaabada. Ujeedaa, albaabadeyni waaye. Waana dareemi kartaa sida laiskugu match gareeyey labada irid.
Laba irid, sax waay. Laba irid oo principal ama laba security doors waaweyn waay.
Kan qolkii fadhigaa laba irid leh. Iridii dadka martida galayaan waa irid kale gudaha kuleeyahay, waa arki doonaa. Marka qolka fadhigaan, Jimcaale, oo galaynaa, waana big surprise.
Ababaay ababaay, tan waxaa u malaynayaa waa resultiga aan idiin sheegaya ee ka soo baxay dalabka qof guri luxury ah rabo. Amazing. Horta kow waxaa igu cusub, Engineer Shidane, decorationkan aa isticmaashay oo qolka fadhiga.
Jimcaalo, waa mahadsan tahay. Meesha TV unitki waaye. Mar haddaan qolka fadhiga hal mar si guud kugu sharxo, qaybtan horta waxaa u talagalnay fadhiga. Daaqadii weyneed waa taasaa, TV unit waa diyaarsan yahay. Alwaaxyadan partitionka ahna waxay kala qaybi doonaan qadadii iyo fadhigii.
Okay, halkan marka waxay noqon doontaa
Meeshaan marka meeshii lagu qadeynayo waaye, mukeyfkeeda waa u gooni. Waxaa decoration oo symbol oo gooniya leedahay. Marka alwaaxyadan wax waa partition waaye, saarta u jeesan kartaa, noocaan u dhigi kartaa. Marka waa flexible, meel alla meesha rabtid aadayaan. Qaybta marka qolka fadhiga aad ugu yahay waa kala qaybnay.
Aad iyo
Qaybta marka in qofka fadhigii u dhigto, TV-na waxa waaye waa ku
Marka waa qol fadhi iyo qadadii isla socda.
iyo Qadada socto, exactly.
Bahalkaana aad cajiib u ah, yani inaad dhinaca rabto u jeedin karto daartid ah, si toos u soo jeedin karto.
Desaanka rabtida u dhigi kartaa, toos u dhigi kartaa, gees gees u dhigi kartaa.
Waana sidaasoo ka tahana wuxuu muujinayaa inuu u dhexeeyo fadhiga iyo qadada.
Jimcaalo, qolkii fadhiga waa aragnay, qaybihii kale guriga u gudbaynaa. Meeshan waa koridoorkii guriga.
Wow, marka koridoorka laftiisa wuxuu leeyahay qurxin ama decor.
Decoration uu leeyahay.
Okay, gypsum board loo sameeyey.
Ha, marka waxa ku yaala qaybtan, waxaa ku yaalo meeshan musqul yar iyo meeshii laundry iyadoo dharka lagu dhaqanayay.
Oh, marka laundry intuu noqon doonaa?
Inta waaye, inta ugu talagalnay khasaalada, intana waa musqushii banaanka. Jimcaalow, meeshan waxaa ku yaala qol hurdo ah. Waxa kale aan kuu sheegaya waxa waaye guriga qol walba oo ka mid ah 5 mitir waaye.
5 mitir.
Waa ujeedaa intuu cabir la egyahay qolka saan 5 mitir uu yahay, saan 4 mitir iyo jab uu yahay.
Marka mid walbana wuxuu leeyahay
Mid walbana wuxuu leeyahay decoration.
Decoration.
Qol walba oo ka mid ah guriga wuxuu leeyahay decoration, soo ujeedid.
Wow.
Jimcaalow, waxaan ka nasaynaa qolalkii. Waxaan ku hayaa qayb ka mid ah qaybta ugu muhiimsan gurigan. Waa jiko oo qolkaaga ka weyn, qaab cajiiban loo dhisay. Jimcaha, jikadan kusoo dhawow. Markaan soo galno ma aragto, waa sensor leerarka ayaga.
Yaa shida laakiin.
Automatic isku daareen. Waxaan ka raaligelinayaa, Jimcaale, team in jikada ay shaqo ku socoto, laakiinse sideeda kale.
Aad iyo aad. Weli hadda tusaale markii oo
Kan waa kii oo qiic ka baxayo waaye.
Maalin waxaan soo dhahay qashin saar. Marka waa lagu qabsaday qiic saara markaa hadda dhehna Soomaaliya xogaa lagu fiican yahay.
Qicsaarka waa kan, kanna kuukarkii oo aan dhagaxan uga jeexo galashada rabo waaye.
Okay, waa yani hawl socoto waay.
Howl socoto waaye. Meeshaan waxaan ku diyaarinay microwave-kii.
Microwave, okay.
Meeshaan microwave ku diyaarsan.
Oh, maasha Allah.
Waxa weli jikada shaqa ku socota, laakiin soo ujeedaa jikadan, Jimcaalow, jikadan ujeedaa waa jiko aada u weyn, jikooyinka hore aad ay uga weyn tahay.
Xaqiiqan.
Waa luxury.
Waxaa u malaya meesha xataa cunto lagu cuni karaa.
Ha, meeshaan miis yar Miis yar oo waxaa laga karaa oo cunno waa la dhigan karaa.
Macnaha waxay isku noqon kartaa. Ah, maasha Allah.
Bahalkan waa soo jiidaysaa, dhinaca aragtaa u isticmaalaya, biyaha soo jiida, dhinaca aragtaa u isticmaalaya. Meeshaan intaa laga daaraa markaasaa kii alaabta u dhaqaayo waaye.
Dhowr nooc u isticmaali kartaa.
Hadaa rabtid inaad meel dheer rabtid, waa soo jiidaysa, waa soo bixinay, waa soo dhaweysanay, waa soo qadanay.
Okay. Halkan dhexgalis maadaama uu guriga yahay, waxa waaye weli banaanka ma ahan oo Qofka gabadha ama qofka meeshan ka shaqeynaya Guriga dhexdiisa weli ku jira.
Guri dhexdiisa ku jirta. Jimcaale, qaybihii kale guriga aadi doonaa. Qaybtan waxaa ku yaalo master roomkii iyo laba qol oo kale. Master roomka waan noo dambeyn doonaa. Waxaan gelaynaa qolkan.
Okay, marka meeqa musquluu si guud leeyahay gurigan?
Saddex musqul.
Macnaheedu waxaa marka
Qolka master roomka oo musqul leh iyo musqulka waan kutusi doonaa iyo tii banaanka soo
iyo tii banaanka aan kusoo arkay.
Jimcaale, qolkan waxaa ujeedaa qol kaloo hurdo oo ujeedaa ceilingkiisa oo decoration waaye. Dhinaca 5 mitir uu yahay.
Waa sharci waa taas.
Qol walba oo ka mid ah Ha, 5 mitir.
Marka waxay dareemi karaan hadda camera marka halkaan oo kale aan taaganahay inuu qolka aad iyo aad u dheer yahay oo almost uu 5 mitir uu yahay.
Weynin
Okay.
Jimcada waxaan ku xijinaynaa qol kaloo hurdo. Qolkan wuxuu ka mid yahay qolalka si fiican loo habeeyey.
Maasha Allah.
Guriga ceilingkiisa ujeedaa.
Aad iyo aad.
Oo qolkii hadda waxaan ku jirnaa qolkii afraad aan ku jirnaa.
Marka waxaa la dhihi karaa da'dii ka yareed master roomka.
Master room daadi ka yareed waa.
Okay, maadaama musqushiina ay aad ugu dhowdahay ee sidaan mataqaanaa iridiisa ugu taalo.
Asigiina ceilingkiisana uu saan u habaysan
uu high class yahay. Wow, waayahay, waxaan ku weydiin rabaa rinjiga maxaa mar walba loo doorbidaa in qaybtan hoose ay sidaan noqoto?
Rinjiga waxa waaye haddii gacmaha gaaraan wax gaaraan waa la dhaqi karaa. Saas darteed inta gacanta gaarto.
Aad iyo aad. Maxaa loo yaqaanaa marka?
Saas Ismaalto.
Ismaalto macnaheedu waxaa waa marka waa sabiibax, wax walba ka dhaqmayaan, sida kanoo kale ma ahan. Marka ilaa xad inta qofka oo cabirkiisa la u gaarsiisan yahay.
Jimcaale, waxa ku xigo waxaan rabaa ku tuso musqushan. Musqushii labaad ee guriga.
Wow. Laakiin high class waa.
Waa luxury.
Masha Allah.
Waji dhaqayga waa ujeedaa, qaanaduu leeyahay.
Wax walba oo meeshan yaalla macnay sameynayaan oo ku jiro mutraalka.
Mutuleelka oon doornay ujeedaa.
Masha Allah.
Waxa kugu cusub oo aan rabo inaan kuu sheego waxa waaye in qoyska partition leeyahay.
Amazing.
Qofka markuu inta soo galo meesha ku qabaysanayo waxa waaye musqusha caadiga iyo
uusan Marka tuunjigii iyo weji dhaqi waa kana.
Qubayskan gooni waaye.
Qubayskana gooni waaye. Marka macnaheedu okay, decorna waa leedahay musqusha. Amazing.
Musqul decoration leh.
Oh, marka intaa ku jirto waxaa waaye
Meel aan dhaafna ma laha.
Okay, mashiinkaas muxuu yahay?
Maxaa yani iloobin, mashiinkan waa heater waaye, waa kii biyaha kululeynayo waaye. Qofka haddii subax alisay uu biyaha qabow dareemo si uu kululeysto.
Waay.
Jimcaha waxaan aadaynaa markaan qolkii master roomka oo asigana aad u qurux badan. Qolka master room, Jimcaale, waa ujeedaa intuu la egyahay, waasac ujeedaa, fadhigii kama yara. Qolkan waxa waaye xataa qaabkii waxa waaye oo loo isticmaali lahaa oo kasii fakarnay. Waa ujeedaa labadan leer liiga ah. Sariirtii waxaa rabnaa marka inay inta ku aado, madaxeeda inta noqdo sariirtii. Qofka markuu inta fadhiyo waxaa ugu diyaarinay TV. Waxaa la rabaa in waxa waaye haddii fadhiga wax ka daaran yihiin inuusan odaga banaanka aadin, wararka caalamka inuu meeshaan kala socdo exactly. Marka
Halkan wuxuu leeyahay sidoo kale laba daaqad.
Jimcaal, waxaa rabaa inaan kuu sheego gurigan qol walbo ka mid ah wuxuu leeyahay mukeyf. Waa kanaa qolkan iyo qolka fadhiga mukeyfyada anagaa gelinay, kuwa kalena optional waaye, waa uu ku diyaarsan yihiin dadka haddii quruxda badan leh musquul noocyo ayuu yeelan karaa.
Waa su-aal isweydiin mudan.
Waxaa rabaa inaan ku tuso musquul weyn oo waasac ah.
Cajiib.
Musqusha ujeedaa, Jimcaalow.
Cajiib.
Aaday u weyn tahay.
Cajiib.
Waxyaabo unique oo aad guryihii hore aad ku arki jirna uga jeedaa oo ay ka mid tahay in partitionkiisa oo qubayska uu gooni u xiran yahay.
Sida u furmaya aan caadi ahayn.
Qofka inuu meesha ku qabaysto, meeshaas ujeedid in aan ugu diyaarin shaambada, saabuunta, wax walba inuu saarto, uusan u baahnayn shelves kale. Marka
Bashaan soo xir bal iridan. Wow.
Meesha qubayska waaye xiran tahay. Waa si aysan biyaha qubayska banaanka u aadin.
Aad iyo aad. Marka dhinaca musqusha way kala qaybsan tahay. Waxay leedahay qayb qubays ah
Meeshan waxaa rabaa in roogta la iska dhigan karo meeshan banaanka ah.
Aad iyo aad u weyntahay. Wow, musqushan runtii cajiib waaye. Ku sugteeda xitaa waxay leedahay decoration amazing. Runtii guriga aan aragnay maantay waa guri cajiib ah oo u qalma in la daawasiiyo xerta Jimcaale Deals. Waxaana jeclahay insha Allah guryo badan oo Seeko ama Injineer Shidan dhisay inaan iisoo bandhigo. Waxaan rabaa inaan markaan ogaano qiimaha gurigan oo 25 ah, villo dhex ka dhis iyo isku dhisay, qurxoon, afar qol iyo fadhi ah, saddex musqulood, jiko, almost mataqaanaa parking fiican usoo haraya, daaqadaha waaweyn yihiin, qolka waaweyn yihiin, meel walba decoration leh. Meeqaa ku bixi kartaa qarashka ama seeka ku dhisi kartaa?
Jimcada mahadsan tahay. Guriga qiimihiisa waxa waaye zaaid u kulul marka loo fiiriyo quruxdiisa iyo qaabka loogu hagar baxay.
Aad iyo aad.
Waxaa markhaati ka tahay adiga iyo team Jimcaale in xitaa musqulaha ay decoration leeyihiin. Gurigan waxa ku baxday 70,000.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa dadka xiiseynayo guri sidaan oo kale luxury ah inay ka dhistaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waalidka u dhistaya, adi dhisataya, sida qofkan uu noola soo xiriiray ee aan ugu xirnay kambaniga Seco ama kambani la hubo. Waxaan rajeynaya insha Allah inay noola soo xiriiri doontaan, dooqiinana la hirgelin doono ama riyadiina la hirgelin doono. Aad baa mahadsantihiin team Jimcaale Deals. Waxaan rajeynayaa in aad subscribe-ka noogu dadaashaan.